Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon Aayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimistry iyo anigoo Ilka Casa. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa caawa qodobo xasaasiya inaan ku weydiino. Ugu horeyn, dowladdu waxay shaacisay inay gurigii Sanaag ahaa qaramayntii ka socotay soo gebagabaysay. Arrintaa waxaad kala socotay waad noo sheegi. Burco laba maayir yeelatay, maxaa dhex galay? Waa kaa doonaynaa. Boqolkii cashee madaxweynaha gebagaboobay. Sidoo kale Firdhiye wuxuu sheegay Somaliland iyo Puntland inay Somaliland u wacan tahay. Waa qodob. Qodobadii dibadda iyo siyaasadii dibadda rabnaa inuu dabada kaga ladha haddii eebba ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow barnaamijka inoo fur. Intaanad furin waad kaankaasato, waa ku arkaa. Qodob baa noo naga falcelin. Asxaab badan ayaa nala soo xidhiidhay, waxay barnaamijkan halkan ka tebinay ayay soo mahad celisay. Mahadnaqoodana waa kaa doonaynaa. Inoo bilow barnaamijka oo waxaad noogu bilowdaa bal horta Ceergaabiyo waxa soo gebagaboobay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Axmedow. Xaaladuna waa nabadqab. Marka hore bilii khayrka laga ku jira Ilaahay inoo aqbalo.
Aamin.
Bisha Ramadaan ay soonnay.
Waay.
Caawa qodobada aad sheegtay baynu diiradda saarayna.
Waay.
Gobolkii Sanaag.
Sanaag.
Dowladdu waxay sheegtay inay guud ahaanba soo afmeertay qarameynta ciidanka madaniga.
Waay. Waay.
Waa degmada Ceerigaabo.
Waay.
Maaha gobolka Sanaag.
Waay.
Degmada Ceerigaabo ciidamadii ku abtirsan jiray inay guud ahaanba soo afmeertay ayay dowladdu soo bandhigtay.
Waay.
Waxay sidoo kale soo saartay amaro iyo awaamir faraya inaan wax qori ah Ceerigaabo lala dhex mari karin.
Waay. Waan dad shacab sidee?
Dad shacab siteen.
Waay.
Gaari qori saaran yahay iyo qof qori sita lagama aqbali karo gudaha Ceerigaabo inay soo galaan.
Waay. Waay. Waay.
Taasina waa amar ay duldhigtay.
Waay.
Runtii dadaal fara badan iyo waqti fara badan qaatay iyo juhdi bay geliyeen in hawshaa ay soo afmeeraan.
Waay.
Waniga habeen hore ku sheegayo, habeen horena xarig baa lagu soo afmeeray, caawana war saxaafeedda lagu soo afmeeray.
Waay.
Si kastaba ha u qarhaadhaato shacabku, si kastaba ha u kala biyadiidsanaadaani, arrintaa dowladda waxay bandhigtay inay guud ahaan degmada Ceerigaabo ka soo farxalatay. Maanta ciidankii u dambeeyey ayay ka soo qaaday deegaankaas.
Ee Cabdilla Xamid.
Cabdullahi Xamid.
Waay. Cabdilla Xamid kii la xidhxidhay maan ahay?
Haa, ciidankaa beesha ka soo jeeda ayay sheegtay ciidamadii u dambeeyey ay barta ka soo ambabixisay.
Waay. Wixii lagu xidhxidhay iyo soo qaataankan miyay isku afkarteen xukuumadda iyo Cabdilla Xamid?
Ma kama warrami karraba.
Kama warrami karo.
Haa, dee kama hayna waxoogay safgarashada safgarasho la'aanbo. Dee raggii wuxuu xidhan soo maaha?
Haa.
Ninka xidhan haddii la safgartay ma xidhnaan lahaa?
Maya.
Markaa ku dheeraan mayna arrintaas, iyadii oo waa arrin xukuumadda iyo beesha u taalla.
Waay.
Iyadu taasi waa arrin halkaas ka taallo oo markay soo baxaa ama niman raalli oo ka soo baxa jeelkii oo dee arrimi la isla afgartay noqon doona dee, ama niman hawlo kale la soo baxa ama warar kalaaba ka soo bixi doona, laakiin xukuumadda xaggeeda ka hadlaynaa guud ahaan ba arrintaas way soo afmeertay. Dadkana waxay u soo bandhigtay inay soo gebagabaysay ciidamadii u dambeeyeyna maanta ay dugsiyada tababarka u soo qaaday, wax qori sita deegaanka Ceerigaabo aan lagu arki karin. Qaramayntii soo guurto oo Ceel Afweyn intuu u shishayso, Qorlugudna u baalayso ayay ubuucda dhiganaysa hadda wixii ka dambeeya. Xukuumadduna saasay ku soo gebagabaysay. Xaaladaha deegaamadaas iyo guud ahaanba furimuna waa nabadqab. Balaaya ma jirto. Dhaqdhaqaaq colaadeed imika muuqdaa ma jiro. Waxaan umaleynaya inay soo tukanayo salaada wixii ka dambeeyo.
Ciidda.
Haddaa inaan salaadaba isku weerarin, beri hore salaadaha isku weerareen. Nimanku beri bay salaada inagu soo weerareen.
Waa ti arafay hayde.
Haddaa salaada inagu soo weerarin, hadda xaaladu waa nabad.
Waay.
Alxamdulilah.
Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa barnaamij xasaasiyo isla gobolkaas Sanaag aan ka fahmay fugeed baan ku weydiinayna. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow iyo qolada xukuumadda ee degma Ceergaabo warka ka soo saartay, xogo aan soo shaac bixin baa waxaa la sheegayaa boqorka in amar culus dowladdu duldhigtay oo ah hubka adiga iyo beeshaada haysaan soo wareejiyey. Xogtaa wax ma kala socotaa?
Dee adigaa bay dhow xogaan la soo bandhigin, marka ana xogtaa ma hayo.
Waay.
Laakiin mar walba waxaynu ku talinaynaa, mar walba waxaynu ku talinaynaa arrintaa wax xooga kama haynaa kuwi.
Hayla adigu suxuufi baa tahay, wax ma doon doonta. Waay.
Arrintaas inay jirto iyo inay jirinba dadka la wadaagi mayno, wax xoogan anu kama hayo.
Waay.
Laakiin mar walba waxa weeye gamcaha waxa lagu qaramaynaya gamcihii Ceerigaabo inay ka duwanaadaan. Xukuumaddu waa arrin u taalla.
Gacmihii Ceergaabo.
Sidii gamcaha Ceerigaabo ay ku salaantay inaanay qaramaynta inta kale ku salaamin waa dawo xukuumadda ay u wacan oo u wanaagsan maya, dawma taale way u wacan tahayba.
Waa u taala. Waa wacan.
Haddii salaantii Ceerigaabo iyo gamcihii Ceerigaabo laysku salaamay qaramaynta lagu salaamo goboladan, waxay yeelanaysaa taagtaag fara badan. Marka anigu barnaamijyo badan oo kaga hadalay, mar walbana waxaynu leenahay dadka iyo dowladdu isma diideen, laakiin ha la saxo wixii waxa weeye 90% waxaa laga bedelo nidaamkii hore Ceerigaabo Wax loo qarameeyey ee laga bedelo.
Qalalaada. Ah. Ha laga bedelo.
Marka arrintaa boqorkaa sheegaysa uma maqlin, xoogaa laimka uma yihi. Hadday jirtana way soo bixi doontaa, haddaanay jirinna waa warilka casa ku kooban.
Dee iguma koobne, waa xan dadka ku dhex jirta ilaa annaga nagu soo celinaya.
Kolley Ceel Afweyn bay arrintu fadhidaa iminka.
Ceel Afweyn bay fadhidaa.
Ceel Afweyn siday u tukato ayaa meelo badan u tukan doonaan baan malaynaya.
Waay.
Waynu garo garaada kamirta mudaharaad baa ka dhacay. Halkaa garaadaga ciidamaa jooga, halkaa iyo Bohol iyo aagiisa inta deegaanka Sacad Yooniska u raaragana ciidamaa jooga madaniya. Halkan iyo Ceel Afweyn bahiibaa iyaguna qayba degan joogaan. Dee dadka intii badnayd way hadheen baan odhan karnaa. Beele intii umucda ahayd way hadha. Ceergaabo dowladdu waxay u ballan qaaday inay difaacayso.
Ceergaaba dowladdu waxay u ballan
Iyadaa ballan qaaday inaan looga soo dhici doonin.
qorina aanu dhex
Qorina lama dhex mari karay tidhi, annagaana ka mas'uula wixii yimaada ee deegaankaa soo hujuuma.
anaga Waay.
Allahu run baa la dhihi, run islaamoo run, islaamoo run uga qaado. Bal markaa arrimahan kale gobolka iyaguna waxaan rajeynaa bal waxay ku dhammaadaanba inay arrimo muwaafaqa ah yeeshaan, taagtaagna aanay yeelan. Gurigaa boqorkana arrimaha badana ka socda, bal isha ayaynu aada ugu hayn doonaa haddii alla kale wixii ka soo baxa.
Waay. Haddii aaba ogolaado magaaladii Burco, ceelkii Burco waa la dhex galaa.
Waa.
Waanu ka ladnay nin dhowo dhexgalkaasi, maxaa dhex galay?
Magaalada Burco caawa laba maayir ku-xigeen bay leedahay. Gabarka wuxuu ku dhacaa laba maayir ku-xigeen oo isku beela, isku xaafad ka soo jeeda.
Waay. Waay. Waay.
Golaha deegaanka muddooyinka u dambeeyey horta waxa weeye Somaliland marka si loo eego golayaashii 2021-kii la doortay dhibaato weyn ayaa Burco ka soo gaadhay. Burco runtii dhaawac weyn baa ka soo gaadhay. Burco waxay dooratay 13 golo degaan iyo 15 baarlamaan. Horta baarlamaanka way ku khasaartay Burco. Dub looma arag gebi ahaan.
Gebihaan.
Qof berigi hore Cali Mareexaan iyo waxaa yara wacnaan jiray oo xildhibaan seerafkana la arki jiray.
Ya.
20kii sane u dambeeyey Somaliland waxaa leeyahay Tog Dheer xildhibaanadii ugu khasaaraha badnaa ayaa sanadkan ka soo baxay. Nin qura kuma soo laaban. Xaaje ay leedahay Burco oo meel ka muuqatayna ma jirto. Burco maalintii ay la doortay baarlamaanka 15-ka waxay u ballan qaadeen inay xeer 12 wax ka qabanayaan. Way jireen xildhibaano dadaalay, meel allaa meel ku dambeeyey iyo wax allaa waxay Burco u tareen ma jirto. Horta marka hore baarlamaankii khasaare ka taagnayd.
Kow.
Golaha deegaanka waxaan islahayn waxoogaa qashinkeedii ka xaadhayaan magaalada ayay idinka yaraa xaadxaadhayeen.
Waay.
Iyagana nasiib darro weyn baa dul taagan oo waxba kamay faa'iidin Burco.
Waay.
3 milyan oo hore waa lagu lahaa. Iminkana wax la luunsaday baa la sheegayaa oo la leexleexsaday oo buuqu ka bilaabmay.
Waay.
Isqabsi iyo waxa weeye jahwareeru. Waxa u hadhay waa sanad muura ah. Marka maanta ninkii suldaan kalarkaa la qabsaday, nin la dhaho Khaalid baa loo doortay maayir ku-xigeenka. Suldaan shir buu qabtay jaraa'id, wuxuu yidhi arrinkaas waxba kama jiro, maayir ku-xigeen baana. Mushkiladda ugu badan xagga xukuumadda ka timi, xukuumaddii Somaliland ee heer qaran, maxaa la dhahaa, xukuumadda dhexe ayaa qolana warqad soo saartay oo tiri kalfadhiga waa u fadhiisan kartaan, gobolkiina diiday.
Dhexe. Waay. Waay. War bal idinku.
Markaa mushkiladdu halkaas ka daaranta.
Waay.
Qolana waa diiday, qolana warqad bay soo saartay.
Qolana waa soo saar.
Wasiirkii dowladaha hoose wuxuu soo saaray warqad kalfadhigu inuu xalaal u yahay.
Waay.
Qoladii gobolka ee dee guddida nabadgelyada ugu sarreysay, guddoomiyaha gobolka iyo dee iyo taliyii qaybtuna way diideen.
Warasaabkii. Maxay leeyihiin?
Sharci maaha bay idhahdeen. Marka labadii xildhibaanadiina qolada habar
Oo warqadanu horta Cabdiraxmaan, warqadanu ku noqonay halkay ka soo baxda miyaanay meeshii dhexe guudahay?
wasaaradda dowladaha hoose waa tii la sameeyey.
Waay.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ayaa warqad soo saaray kalfadhiga inay qabsan karaan siiyey.
Dee halkaa ka soo baxday sidee bay taliya ayuu diideen iyo gudda gobolka?
Waa waxyaaba lagu jahwareersan yahay ee isdiidada ah weeyaan. Warqaddaas way soo baxday. Maamulka gobolkana wuxuu doonaha ku saleeyay, wuu joojiyey kalfadhiga inay ka qabtaan. Horta marka hore marka kalfadhi la dooranayo waxaa waajiba in barasaab iyo taliyaha qaybtu ay joogaan, isla markaana dee barasaabku uu ogolaaday madaxweyne gobolka ah.
Waay.
Hase yeeshee imka isdiidooyinka isbarkan waxaa jira warqad ka timi wasaaraddaas oo dusha ka timi iyo gobolkii diiday iyo goli deegaanka laba guruube.
Iyo gobolkeed laba gudood.
Qolada galbeedka Burco waxay aad u baacsanayaan maayirka oo xilka inay ka qaadaan doonayeen. Qoladan bariga Burcana badankoodu maayir ku-xigeenka ayay doonayeen inay ka qaadaan xilka. Markaa horta laba garab ba iyaguna ahaayeen oo isku dhow dhow, aan waxba isdheeraynba, mala hal xildhibaan ba isdheeriyin mar malaynaya. 8 iyo 7 waa 13 haddaana khalday mise 5 iyo 8.
Waa saddex toban.
13-ka weeye. Markaa qoladan maanta qabsatay waa qolo aqlabiyada, qoladii waana qolada barasaabku diiday, waana qolada ay soo ogolaatay wasaaradda dowladaha hoose. Marka horta khilaafkii waxaa dhibaato sii ay ka sii taagan tahay dowladda dhexaa saamay ayaa lug ku leh.
Waay.
Dowladda dhaxal kule.
Ha, ayaa lug kule. Taasaa waxay keentay markaa in uu dee diido ninkii la odhan jiray Suldaano diido in laga qaado xilka oo uu tilmaamaya in sifa sharci darraa Ay tahay.
Suldaan. ay tahay. Waay.
Khaalid garabkiisa oo maayirkii hogaaminayana waxay ku adkaysanayaan inuu sharci yahay mooshinkoodu.
Maayirkii magaalada.
Maayirkii magaalada la socda.
Oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka
waa la kala reebay, ku-xigeenkii qura xilkii laga qaado. Marka waa waxyaabaha ilaa imka bulshadu adigu isfahan darrada keenay.
ay ku wareersan
Qolada kale ee imka dibadda meeraysa waxay leeyihin labadaba xilka ha laga qaado, ha la israaciyo.
maayirka iyo maayirka Waay.
Qoladan waxay leeyihin suldaan qura ha laga qaado, Maxamed Casaa lala soo haro. Magaalada Burco bilihii u dambeeyey shaqa wacan baa ka socotay, laakiin imka rabash waa u bilaabmay.
Rabash baa u bilaabmay.
Ha.
Ilaahu naga badbaadi.
Halkaa markay taagan tahay, qaar ka mid a xildhibaanadu way hadleen.
Waay.
Weliba ardaaga suldaan.
Waay.
Ardaaga suldaan Axmed Faarax.
sii galo Axmed Faarax dheh. Waay.
Waxaad moodaa in iyaga dhexdooda macal gurigoodii buuquu gaadhona Baariiro hadlay, wuxuu yidhi guriga reer hebel la dhisnaan maayo, waa guriga guddida gaashaan burbur dhaliilay, aad u dhaliilay.
Gaashaan Burco Faarax.
Haa.
War warka noo wado.
Marka waana niman isku xeega ah oo isku ardaaya.
Waay.
Halkaa tabasho hore ayuu Baaryare Muujiyey.
muujiyey. Waay.
Oo uu sheegay waqtigii xilka laga qaaday inuu suldaan ka ololeeyey. Markaa maanta wuxuu qaadayay baa la odhan karaa adigu waa dharaaraad ka qoslaysa dhooshe, dhibta la isku eega Waa inoo dhexaysay.
Waa inoo dhexaysay. Waay.
Baaryar markaa wuu hadlay, wuxuu hiibtay xilka qaadisiisii berigii inuu suldaan ka shaqeeyey.
berigii
Magaalada Burco aad iyo aad hawl baa ka socotay beri dhowto, badanoo ka socday dowladda dhexe ayaa magaalada ka socday. Waxa weeye magaaladu aad bay u nuureysay, qurux bay lahayd. Iminka laakiin dubudhac iyo waxaad moodaa waxoogaa isriixriixaas inuu keeni karo.
Inay ku
Bulshaduna warar badan bay ka qabtaa inay wax daahaan. Magaalada deen baa lagu lahaa, 3 milyan baa beriga lagu lahaa magaalada.
Horta 3dii milyan.
3dii milyan lagu lahaa, iminka haddii khilaafo raaco Waxa u hadhayna ay yihiin sanado yar.
saddex kala go'ay.
Maayirkana wax lagu eedaynayo oo dee xildhibaanadka wax sheegsheegaya inay akoonna gaara wax lagu shubo, waxaasoo dhan waxay keenayaan dubdhac magaalada. Markaa Burco gobolka wuxuu ku dhacay laba maayir Laba maayir ku-xigeen Burco gobolka ugu dhacay.
iyo 3 milyan oo kale.
Khilaafkaasoo weli aan meel saldhiganin, bal wuxuu ka soo baxaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda isha ku hayan.
Haddii ay ogolaato annana adana cabasho kaa nahay. Cabdiraxmaan wuu hadlay Firdhiye, Somaliland iyo Puntland buu kala amaanay. Somaliland tuu la dagaalamay miyaanay ahayn? Muxuu Puntland uga jeclaystay?
Odaygii Firdhiye waa hadla.
Waay.
Wuxuu sheegay Puntland iyo Somaliland inay u wacan tahay, ay u wacan tahay Somaliland oo waxa weeye ay wax badani ka dhexeeyaan. Waa gar, waase gardaro, waa garo. Somaliland iyo Laascaanood weligood kala maari maayaan, dhul ahaan, degaan ahaan, qabiil ahaan, dhaqan ahaan, dowlad ahaan, tan baa u irmaanay.
Waay.
Waase gardaro oo afkii intaa odhan lahaa Firdhiye kuma yaalla isaga. Afkii Firdhiye maaha.
Waaya.
Afkii Firdhiye maaha.
Maaha.
Cid kaloo ku wacna.
Waay.
Markaa Firdhiye wuxuu ku tiraabay inuu Somaliland iyo Puntland ay Somaliland u wacan tahay siyaabo badan dartood. Halkaa waxaa laga dheehan karaa dhowr shay. Kow, quus ay ka taagan yihiin Puntland. Puntland iyo nidaamkan Khaatimo la baxay ma wada noolaan karaan, ma wada heshiin karaan. Haddii iminka nabadda qoriga la dhigo, nabad la kala qaatana, dagaalka waad iyagu dhex maraya hadday dee sii jiraan qolada Khaatimo. Marka iminka Firdhiye wuxuu ku tiraabayaa inay Somaliland u wacanta. Arrintaas waxaa keenaya duruufo fara badan.
Ayuu hadalku
Haa, waxaa dhici karta inay garowsadaan oo xaaladdu marba marka dambe sida waa loo qaangaadhay, waayina waa loo qaangaadhay. Firdhiye markaa horta waayihii buu qaangaadhay, xaqna wuu ku hadla iyo kelmad garoo Somaliland iyo Puntland isuma dhowe ee Somaliland baa 99.99% u fiican. Waxayse su-aashu dee afkii ka odhan lahaa miye?
Afkii Firdhiye maaha.
Afkii odhan lahaa Maaha Firdhi.
Waaya.
Dhegihii ma isaga maqli lahaa, inaga naguma yaalaan.
Inaga naguma yaaliin.
Haa, ma maqlina dee. Cid kaleba laakiin waa la maqlaya.
Waaya.
Waxaan rajeeynaa markaa bal Ilaahay inuu siduu Firdhiye wax u garansiiyey niman badan oo Laascaanood jooga Ilahay u garansiiyo. Somaliland waa hooy iyo hooyo ayuu ahayd Laascaanood. Laascaanood way ku macaashtay, wax badan bay Somaliland ka taransatay, wax badan oo aan Garowga keenin bay Somaliland ka heshay, tartan siyaasadeed, aragti xor ah, dhaqaale, hal abuur, fikir siyaasiya. Waxa weeye inta maanta saaxadda joogta ilaa Firdhiya shaqaale Somaliland buu ahaa oo nidaamka Somaliland ku soo caanamaalay. Markaa kolle wixii ay naga barteen ka heli maayaan Garowe.
Waryaa ahay qodobadii dibadda maxaad haysaa?
Qodobadii dabadda waxaa ugu waaweyn dalkii Turkiga oo mudaaharaadda waaweyn gilgileen.
Turkiga Kow.
Turkiga Somaliland bisna faraa soo geliyay beryahan.
Waay.
Musiiba ku kacday.
Waay.
Maayirka Istanbul baa la xidha.
Qalam.
Haa, musuqmaasuq baa lagu eedeeyey.
Waay.
Laakiin wuxuu sababsaday mudaharaad ballaaran oo maalmihii u dambeysay isdaba jooga u gulgilay guud ahaanba magaalooyinka Turkiga, gaar ahaan Istanbul oo caasimadii imika ah. Mudaharaad ballaaran, gilgil fara badan, hawl badan baa ka soo gaadhay. Marka Turkiga xaalad baa aan la saadaalin karin baa ka socota, saameynna uu ku leeyahay maayirkaa la xidha.
Maayirkaa la.
Dhanka kale, dalka Suudaan toddobaadyadii dambe dagaallaa ka socday.
Waay.
Dowladdii doorashada ku timi ama doonista ku timi saxda ah ee dalka Suudaan, Jabhad baa kala wareegtay la dhahaa RSF.
Ee dalka Suudaan. Maxaa la yidhahdaa?
RSF baa la dhahdaa.
RSF.
Jabhadda madaxtooyada dib uga qabsatay dowladdu.
Waay.
Dowladdu maanta waxay gacanta ku dhigtay airportkii oo ilaa 2023 ay gacanta ku hayeen jabhadda RSF. Dowladda diina dib ula wareegtay, deegaano kaloo badanna waxay sheegtay inay dib ula wareegtay oo ay gacanta ku dhigtay. Haatana jabhaddaas oo ay si itaal dareynayso. Jabhaddan waxaa taageerto ay taageero ka haystaa dalka Chad oo ay airportadooda iyo dalkooda inta badan saldhigyo waaweyn lagu eedeeya inay ku leeyihiin.
U yahay. Waay.
Dowladda Suudaan waxay sheegtay sidoo kale hadday RSF ka takhalusto inay weerari doonto dowladda Chad.
Waay.
Halkaana Afrika waxa weeye colaado badan oo ragaadiyey. Haatan waxay moodaa in dowladaha Suudaan iyo Chad ay ku soo biirayaan colaadihii Afrika.
Oo isu dhibilisanaya.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay gobolkii Tigreega ee xaaladiisu xumayd in madaxweyne uu sameynayo.
Abiy Axmed.
Haddaba sidee loogu sameynaya, loo dooranaya madaxweynaha gobolka Tigreega?
Waay.
Tigreeg meesha waxaa haysta ninkii Tigreega, gobolka waxaa haysta jabhadda Tigreega.
Waay.
TPLF baa haysata.
Waay.
Dowladda waxay doonaysaa inay madaxweyne u samayso.
Waay.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan sameynaa warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Gmailkaas ku soo codeeya, ciddaa madaxweyne ka dhiganaysaa soo codeeya. Hadda ilka soo codeeyana caawa gobolka Tigreega ilka casa madaxweyne looga dhigaya.
Ayaa kaa balihi baa.
Halkaana iyana xaaladdu way cakran tahay. Maamulka TPF baa gacanta ku haya magaalada oo gacan saar Eritrea la ama Eritrea taageero ka helaya. Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa madaxweynihii hore horta kumeel gaarka uu magacaabay xilligii baa ka dhamaaday. Getachew Reda baa la dhahdaa, waa afhayeenkii hore TPLF buu ahaa. Getachew Reda maadaama xilligii ka dhamaaday, haatan madaxweyne cusub buu leeyahay waan sameynayna. Marka wuxuu leeyahay Gmail ayaa lagu codaynayaa, Gmailka bulshada loo qaybiyo. Qodobadaasaa ugu waaweyn arrimaha caalamkana. Dee maradina Afrika isu marnaya Istanbul, war kaloo caalam ma jiro caawa.
Cabdiraxmaan Xasan Kibistri ayuu kaas ahaa. Anigoo ilka casaaba barnaamijka weydiinaya odayga su'aalaha. Halkaad nagala socotaana waa 18 TV. Intaanu dib u kulmayno, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.